Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barashada theoriega ama lagu magacaabo Leren verkeersborden, qeybihii boorarka, qeybtii ugu horeysay. Haddaan wax yar dul istaago theorieles voor rijbewijs. Rijbewijs waxaa la lahaa ama driving B ama wadista baabuurta ba xarfay ku socotaa baabuurta wadanka Netherland. Haddaad baabuur wadayso, ba waxaa loo yaqaanaa baabuurta yaryar, da waxaa loo yaqaanaa basaska, ca waxaa loo yaqaanaa, c waxaa loo yaqaanaa vrachtauto zonder aanhangwagenka leh, aanan rimoor aan jiideynin. Hadduu rimoor jiidayo marka C E u noqonaya. Haddii baska wax jiidaya waxay noqonaya DE u noqonaya. Haddii ba'da baabuurkaaga uu isjiid weyn uu jiidayo, baabuurkaada yaraa rabto aanhangwagen oo 3500 iyo wixii ka badan, isagana BE ayuu qaadanaya. Casharo gooniyan kaga hadli doonaa haddii nafta Allah subxaana watacaala qabno. Aan ku horeeyo marka barashada theoriega. Aasaas waxu ah theory markaa baranaysa inaad boorarka iska bilowdo. Guriga daaqadda ha kasoo gelin, albaabka kasoo gal. Albaabka soo gelista waa inaad boorarka barato. Boorarka haddaada baranin, wax badan ood ku fashilmaysaa imtixaanaadkaad gelayso, waana wax xaqiiqo ah. Haddaad imtixaanka kusoo dhacday xarfa X hadduu ku jiro imtixaanka kusoo dhacday, boorarka ku dhacday ogo. Waayo, leren verkeersborden, barashada boorarka ayaan ka bilaabeynaa. Categoria ku socdaan iyaga A ay ka bilowdaan. Category A, A1 snelheid. Okay, casharkan waxaan kusoo bandhigayaa xawaaraha. Snelheid waxaa lagu magacaabaa speed English waxay dhahaan. Speedkaaga ama xawaarahaaga inaad yareysaa la rabaa. 50 ku socaa la yidhi, 50. 50 haddaad aragto calaamad guduud ku dhex jirto, farta madowdahay, macnaheeda waxay ka turjumaysaa waxaa la dhahaa maximum snelheid. Inta ugu badan eed ku socon karto waa 50. 50 ka badan kuma socon kartid. Iska jir, xaqiiji, 50 ka badan kuma socon kartid. Haddaad ku socoto waxaa ka ratimaysa ganaax ama camera ku qabata. Waa sharciga ugu badan. Waxaan ka hadlaynaa markaa imtixaanka galaysa. Markaad baabuur gadato, jeebkaagay ku taallaa haddaad xoog wadaysa, haddaad tartiib wadayso, howl adig ku taalo waay. Laakiin waxaan ka hadlaya waxaa waaye examen ama imtixaanaadka ama sharciga bugaagta ku yaala inaad 50 ku socoto, 50 speedkaada. Boorkaas waxaa lagu karaa fartu waa madowdahay, isagana goobaabin uu ku jiraa oo guduudan. Haddii buluug laga dhiga ka waran oo la guduudo, way ka duwan tahay. Sharcigaas wuu noo imaan doonaa. Ende waxaa dhammaaday 50 ku socday ayaa dhammaatay. Inta 50-aa la yiri, boorka caddaana laga dhigay, saddex faroo madow waa la mariyey, waa dhammaaday. Waxaa dhammaaday Ende maximum snelheid ka dhamaaday. Sidaa daraaddeeda 50 ka badan ayaad ku socon kartaa ayaa meeshaas ka bilaabatay. Saas ula soco. 50 oo buluug ayaa yimid, macnaheeda advies snelheid waa tala bixin oo wax lagu leeyahay 50 waa ku socon kartaa, 50 ka badanna waa ku socon kartaa. Boorka hore kan waxay ku kala duwan yihiin, kan kale inta la ogol yahay waa laguu sheegay, 50 ay ahayd, calaamad guduuda la saaray. Kan laakiin buluug waayo. Boorkan wuxuu ku yaalaa meelaha boktiyada ama jiirooyinka snelweegyada ama highwayada wax loo yaqaano ayaa lagu dhajiyaa. Xawaarahaaga inaad yareysaa lagugu talagalay. Advies snelheid lagu magacaabay, waa la talin oo ah kana wuu dhammaaday. Maxaa dhammaaday? Advies snelheidka waxaa dhammaaday 50 ku soco. Sidaa daraaddeed isagana ka badan ayaa ratimaysa. Waaya, haddaan gudubna marka kii hore aan soo celinay. Dadka qaar waxay ku qaldamaan badana haddii tirada la bedelo, 50 halkaas laga dhigo ama 90 ama 80, waa isku macno uun bes. Xawaarahaas inta meesha lagu qoray 90 ka badan kuma soco kartid, saas waay macnaheed. Haddii 50 lagu qoray, 50 keli ayaad ku socon kartaa. Marka waxaan leenahay maximum snelheid isagii oo kale waa haddana 90-ka ugu dhammaaday, wax ka badan advies snelheid isaga hadduu dhammaaday. Marka maximum snelheidkii Ende noqday, waxaa waajib kugu ah inaad ka badan ku socoto. Marka midkan waxaa lagu magacaabaa maximum snelheid op elektronisch. Wuxuu ku yaalaa highwayada ama snelweg meelaha loo yaqaano. 70 ku soco, 80 ku soco, 90 ku soco ayuu soo qori doonaa. Wuxuu ku xukun yahay kan guduudka wareegsan iyo isaga waa isku xukun. 90-kaas oo arkaysay, 50-kii kan waa isku xukun waay, waa isku sharci inta ugu badan lagu socon karo. Haddii marka snelweegyada waa dhammaaday ma laha, laakiin waxaa ku yaala snelweegyada kan oo ah F9 boorka la dhaho, Ende Van alle op elektronisch signaalbord ayaa dhammaaday. Sidaa daraaddeed marka kanna waxa waaye wixii xawaaro ee limited la sameeyey lagu yidhaha ha la yareeyo, tartiib ha loo socdo, kulli waa dhammaadeen. Waxaa noogu xiga wax lalahay zone 30, 30 ku soco. Zona lagu qoray kan waa lagu xarfaaneeyey, guduudkii dhexdaa la geliyey, farti madoobeed way wataa. Waxaan leenahay alla leeyahay waa maximum snelheid horta waxaa ku yaala oo 30 ku soco, laakiin zona lagu magacaabay maximum snelheid zone 30 wuxuu ku yaallaa xaafadaha degan tahay. Xaafad kastoo qofka degan yahay speedka lagu socona waa inuu 30 noqdo, maadaamay dad meesha degan yihiin. Xasuusno, zonekii marka waa dhammaaday, waad ka baxday xaafadda. Markaad kasii baxayso einde maximal einde waxaa waaye zone maximum snelheidka ayaa dhammaaday. Marka einde zone maximum snelheid wuu dhammaaday, la soco. Meelo waxaa jira iyaga la mid ah. Intaas haddaad ogaatay, magaaladaad degantaad timid, Eindhovenaa timid, Helmondaa imaantay, Nijmeegena imaatay, meeqa lagu soconayo? Xawaaraha lagu soconayo waa 50. Magaalo haddaa aragto waxaa lagu magacaabaa ereyga loo yaqaano binnenbebouwde kom ama bebouwde kom. Magaaladii ayaad soo gashay. Magaalada wadanka Holland 50-a lagu socda. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, "Sheekho, ani waxaan deganaa Utrecht, waxaan deganaa Eindhoven, baabuurta 70 ku soca ku yaal." Kaas qamiitigaas isagaa samaystay, waa iyaga u arkay in baabuurka wadada ay mashquul tahay in xawaaraha la dheereeya. Laakiin sharciga imtixaanaadkan ka hadlayaa ay dowladda u dejisay, kama hadlaya magaalo gooni iyada qaraar gooni ay samaysatay oo duqa magaaladeeda oo sharciyo gooni soo rogay, ka hadli maayo kaas. Waaya, magaaladii markay dhammaata marka waxaa lagu magacaabaa iyada einde Eindhoven waa dhammaatay oo maxaa la dhahaa? Buitenbebouwd ama waxaa la dhahaa einde binnenbebouwdka ayaa dhammaaday. Hadduu dhammaaday marka einde binnenbebouwd waa meeshaan ahayda wax la raacinaya einde calaamadaas guduudan. Sidaa daraaddeeda maxaa bilaabanaya? Waxaa bilaabanaya 80 ku soco oo ah buitenbebouwd. Magaalada banaankeeda la gaaray, magaaladii aada deganeed waa laga baxay. Maadaama laga baxay magaalada banaankeeda, jidka bilaaban doono gaariga ku wadi doonto waa 80. Sidaa daraaddeed marka waxaan rajaynayaa wixii maximum snelheid in halkaas ku cadaynay xawaaraha lagu soconaya. Marka maximum snelheid wuxuu qaybsamaa saddex: maximum snelheid, advies snelheid iyo mid elektronisch ah. Iska xasuusno, waxaa noo raaca magaalada degan tahay oo ah bebouwde kom iyo buitenbebouwd, labadaba waan ku tusnay. Marka waxaan rajaynayaa casharka inuu snelheidkii casharkeeni ku saabsanaay waa dhammaaday. Einde. La soco fadlan casharka ku xiga. Intaan casharkan cashar la mid aan ka gaarayno, waxaan rajaynayaa kolley walaalaha daawanaya meel kastoo dunida ka joogtaanba waxaa idinkaga tegay amaano Allah.